Xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani ayaa deeq dawooyin ah waxa uu gaarsiiyey isbitalka magaalada Burco, waxaana isbitalkaasi ku sugan dad fara badan oo xanuunka shuban biyoodka uu haleelay. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Ayaala Xasan oo Burco ku sugan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde ayaa maanta deeq daaweyna soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ay jiifaan dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku, islamarkaana ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Yuusuf Dirir Cabdi, isagoo gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey deeqdan daawooyinka ay sideen.
Waa hawl qaran, waxa weeye jihaad baa ku jirtaa bimacna alkelima. Jihaadkaana in laydinku ega idinka keligiin ma aha, waayo hadduu Burco dhaafo dee ciduu meeluu ka baaqanayaa ma jirto. Marka wax buuran ma sidno, wixii aanu islahayn waa muhiim ee naloo sheegay in loo baahan yahay emergensiga ahaa, waxaanu soo hellay iyo waxaanu weynayba. Marka isu duwe waxaanu doonaynaa inaad naga guddoonto hawshaa iyo alaabtaa. Intaana kaga hadhi mayno. Waxaa noo ballana inaannu dhawaaq dheer Somaliland oo dhan, waxgaradkeeda, culimmadeeda, tijaarteeda, acyaanteeda inaannu gaadhsiinno, caalamkana intii dhawaaqaygu ka gaadho inaannu iyana u sheegno anu gaadhsiinno. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa in sidaa Burco ugu dhiiratay inay xaalad degdega ku soo rogto magaalada, tallaabadaa tallaabadeediina xukuumaddu qaaddo oo caalamka loo qayliyo oo la yidhaha aafo qaran baana haysa, aafadana loo soo gurmado oo hay'adahana la shiriyo oo mid walba waajibaadkeeda la siiyo. Agaasime, waxa weeye waa Ringer mixer solution, salinkii, ORS, doxycycline tablet, antibiotic dhowra, gloveski, maskii, tetracycline caps, antibiotica, baalihii faraxalkana waanu wadnaa, iyana wixii nadiifinta iyo hygiene-kana, antisepticii iyo biyihiina waanu wadnaa. Oo mushkiladda weyn waxa weeye biyo nadiifa waa in la helo dadka cusbitaalka jiif, waa in biyo nadiifa.
Isaguna waxaa halkaasi uga mahadnaqay deeqdan daawooyinka ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani soo gaadhsiiyeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Yuusuf Dirir Cabdi, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku iyo xaaladooda.
Doctor Fadal, Faadumo iyo dhammaan mas-uuliyiinta kalete ee ka socota xisbiga Waddani ee halkan noogu yimi ee soo dadaalay ee na soo gaadhsiiyey dawooyinka, waa waajib weeyaan saaran, maha waajib maha wax siyaasadaysan. Siyaasaddu waa ka mamnuuc. Markaan oo kaleeto waa gacanta is wada qabsannaa. Xisbi ma kala lihin, waxba ma kala lihin, guddigeen isku mid ayaynu nahay. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka qayb galo hadba arrimaha degdega ah ama arrimaha muhiimka ee khuseeya ummaddan iyo dadkan. Guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, haddaan waxoogaa idinka siiyo warbixina, gobolka waxaa ka jirta, sida maqasheen, shuban baa ka dhacay. Shubanku wuxuu ku soo horreeyey meelaha ka baxsan magaalada Burco oo nambaro badan jireen oo aad iyo aad uga badan meelaha qaarkood. Intan iminka taalla Burco aad bay uga badnaayeen. Markaa waxaa dhacday inaa dadaal dheeraada laga galay oo wasaaradda caafimaadku dadaal dheeraada ka gashay. Waxaa dhacday inaannu soo gebagabaynay oo soo xakamaynay meelo ay yaaleen 500 oo qof ay maanta yaalin ama qof ama aana cidibo oolin. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, markii aanu soo dhammaynay hawlihii dibadda, haddana Burco ayuu soo galay xanuunkii. Iminka halkan waxaa noo yaala meel baan uga furnay lagu daweeyo shubanbiyoodka. Waxaa nala jooga hay-ada dhowra. Waxaa noogu soo horeysa hay-adda International Federation of Red Cross ayaa joogta oo iyadu gacanta ku qabatay meeshii dadaal kadib markii loo qeyladhaan tegey. Waxaa jooga hay-ado kaleeto oo Save the Children, HPA, World Vision.
Gabagabadii deeqdan daawooyinka xisbiga mucaaradka Wadani soo gaadhsiiyeen magaalada Burco ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dad badan ay u jiifaan xanuunka shubanbiyoodka, islamarkaasna baahi weyn u qabeen daawooyinkani. Waa Yaalla Xasan Saleebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.